Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay sheegayaan warar lagu kalsoon yahay, dacwadda dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa qayb weyn ku lahaan doona Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka. Xogta ayaa intaasi ku daraysa inay jiraan caddeymo iyo xog ay Ikraan Tahliil Faarax ka haysay qorshooyin dad lagu dhibaateynayay ay uu amarkeedu lahaa Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mid ka mid a mas-uuliyiinta NISA ayaa Sirta Media u sheegay in Khayre qayb weyn uu ku lahaa sababaha ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax. Aniga haddii aan ahaan lahaa Xasan Cali Khayre, walwal ayaan qabi lahaa mar weliba haddii xogtan bannaan ka timaado. Xasan Cali Khayre musharax madaxweyne gurigiisa ayaa shacabka uu geli doonaan, ayuu yidhi mas-uulkan ka tirsan NISA oo la hadlay Sirta Media. Wuxuu intaasi ku daray mas-uulkan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee la hadlay Sirta Media: waa run, dilka gabadha qayb kama ahan Khayre, laakiin sababta loo dilay gabadhaasi ayuu lahaa Xasan Cali Khayre, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey mas-uulkan. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka ugu sarreeya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taliyaasha nabad sugidda booliiska gobolka Banaadir, Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa la faray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan rasmi ah oo degdega ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhmayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale faray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Bashiir Goobe iyo taliyayaasha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliiska Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey in maxkamadda gacan buuxda ay ku siiyaan gudashada waajibaadkeeda, maadaama ay ka cawdeen guddigii horay loogu saaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrintani ayaa sababtay in mas-uulkan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo aan qarinno magaciisa inuu nala wadaago in Khayre uu lug ku lahaa kiiska loo dilay Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana amarka kiisaska Ikraan nolosheeda galaaftay uu isagu lahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ahna musharax ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka, ayaa la sheegayaa in xilligani ay soo wajahday cabsi xooggan oo ku aadan arrintani, islamarkaana uu ka cabsi qabo in uu lug ku yeesho sababaha loo dilay Ikraan Tahliil Faarax, maadaama intii ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalkan gaboodfallo badan uu ka geystay isagoo adeegsanaya awoodda dowladnimo. Wuxuuna lug ku lahaa kiiskii ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Khayre ayaa haatan dhankiisa dadaal badan ku bixinaya inuu ka hortago inuu raad ku aadan kiiska Ikraan soo galo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo wiiqi karta hankiisa siyaasadeed ee ku aadan in uu ka noqdo dalkan madaxweynaha 4ta sane ee soo socda hogaamin doona. Inkastoo Khayre siyaasiyiin badan oo uga cadcad xilkani ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, balse laga dhur sugayo doorashada ka dhici doonta Soomaaliya cidda kusoo bixi doonta ee ka guulaysan doonta musharaxiintan badan ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo qaarkood lasoo tijaabiyey, kuwo kalena xilal kala duwan dalkan ka soo qabtay, kuwana haatan ay cusub yihiin. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno, ilwardi lagu kalsoon yahay ayaa Sirta Media u sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxtooyada ku qaabilay agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda wuxuu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisu ka hor yimid, islamarkaana uu soo saaray warqad uu ku qaadacay magacaabista Bashiir Goobe oo loo magacaabay Agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoona Farmaajo taageeray Fahad Yaasiin, islamarkaana ku amray inuu shaqadiisa sii wato. Ilawaradyo ku dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa Sirta Media u sheegay in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato in Farmaajo uu aqbalay magacaabistiisa kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqo joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, oo gaboodfallo aan loo mayldayin ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay in la fahmo waxa bedelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 saac gudahood. Hase yeeshee, waxay u muuqan kartaa inuu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka uu si buuxda u haysto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa dhankiisa fiidnimadii Isniinta ahayd la kulmay taliyaha ku-meel gaarka ee NISA iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, taasoo dad badan ay ku magacaabeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna u dirtay Farmaajo. Haddii Farmaajo uu aqbalo xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmiya u xaqiijin doontaa in talada dalkay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga sii gaarsiinaya madaxweynaha bedeli doona. Go'aankii uu ku taageeray Farmaajo Fahad Yaasiin ayaa dhaliyey caro xooggan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse wuxuu la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal xun ka bixisay Farmaajo. Farmaajo ayaa 4tii sane ee dalkan uu maamulaya caan ku ahaa inuusan ka fiirsan mar weliba go'aanada uu qaadanayo, waxaana marar badan ku dhacday inuu la laabto go'aanada qaldan oo uu qaato kadib markii ay meel mari waayaan, iyadoo ugu dambaysay go'aankii muddo kororsiga ee uu ku fashilmay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya ku naaloonaya, islamarkaana haatan loo aqoonsan doono inuu yahay madaxweyne sharafeed kursiga si ku meel gaara ugu sii fadhiya oo sugaya inta laga bedeli doono. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawaday ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Sirta Media page-ka iyo sidoo kale YouTube-ka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa war ka soo saaray dagaalbeeleedka ka socda deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Afrax ayaa marka hore baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka labada beelood ee ku diriraya halkaasi, wuxuuna ka dalbaday in si sharuud la'aan ay ku joojiyaan xabadda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay isugu tagaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu ka dalbanayaa duubabka, odayaasha dhaqanka, culimowdiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya deegaanka Kabxanley, kaasoo noqday mid soo noqnoqda, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale, wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaar u tahay inay dhigto gogol dib u heshiisiin ah si loo soo afjaro xiisadaasi. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wadadega deegaankaasi, ayuu sii raaciyey. Dagaalka ka socda deegaanka Kabxanley oo ah mid culus ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan ruux, halkay ku dhaawacmeen tiraintaasi ka badan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Si kastaba, waxaa haatan socda dadaallo lagu joojinayo dagaalkaasi oo ay wadaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxgaradka deegaanka. Guud ahaan, saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaad kala socoteen Sirta Media. Tani intaa ku kulmi doona warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.